Wuxuu ahaa tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysay dalka oo dhan dugsiyada sare waxay noqonayeen 10,404 arday ayay ahaayeen. Waxay ku geli lahaayeen 83 goobood. Waayo inaynu ogaanaan rabnaa optionskeena ka mid tahay. Haddiiba Ilaahay waxaan inaga dul qaado, dee waynu hawsheenu saasay u socon doontaa. Dugsiga dhexe ku talagalka ardaydu waxay ahaayeen 21,178 arday ayaa imtixaanka iyagana inoo fadhiisan lahaa. Goobaha loogu talagalana waxay noqon lahaayeen 154 goobood oo caadiya loogu geli lahaa. Markaa taasi waa ku talaga, waa tirada ardayda inaga sugaysa imtixaanaad ku talagalkeenna oo ahaa sida ay wasaaraddu jadwal garaysana Juun 6deeda ay ina sugaya bay ahayd. Iminka dee isbeddel baa yimid oo wixii isbeddelay go'aankeyga kolley waa qaranka u taallaa, wasiirkaana hadhow ka hadli doona. Waxaan anagu soo samaynay, anigoo aada ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda, la taliyaha runtii qaybta imtixaanaadka Xuseen Cabdi Cali oo halkan fadhiya ayaa barnaamijka badidiisa runtii aan ugu talagalnay, baxsi badanna soo sameeyey, aanu naga soo qaybgeliyey, aanu ka soo watashanay siday wax yihiin iyo optionada xafiiska imtixaanaadku, annagoo go'aanka ka sugi doona dayntiina halkan fadhida iyo kii qaranka oo guud in wasiir ka sugi doonaa aakhirka au noqon doonaa wixii tale ee la samaynayaa.
Examinationkii dee waxa weeyaan qaybtii ugu weyneyd ee qiimeynaysay wax alla wax kasta wasaaraddu qabato. Saa darteed maxaa laga yeelayaa? Marka waxaanu soo eegnay, bal waxaanu samaynay daraasad aanu ku eegayno arrintani arrin ninga nagu gaara ma aha, carreedagoo dhan bay ka dhacday. Marka bal waxaanu eegnay maxaa jira adduunka. UNESCO, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga, ayaa waxay bishan Abriil samaysay daraasad ay ka samaysay waxbarashada adduunka, gaar ahaan imtixaanaadka iyo sida loola tacaalaya xilliga lagu jiro xanuunka COVID-19. Halkaa waxaa ka soo baxay daraasaddaasi 22 dal waxay qaateen go'aanka ah imtixaanadii waanu sii wadaynaa, waxaananu qaadaynaa wakhtigii u muddaysnaa. 11 dal waxay qaateen in ay cancellation ku sameeyaan imtixaanaadka oo dhan, completely way cancel gareeyeen. Halka loo badan yahay ama adduunka intiisa badan ay martay waxa weeyaan in imtixaamada dib loo dhigo, isla markaana muddo kale loo cayimo. 73 dal baa isagana ayaa go'aankaa qaatay. 11 dal waxay qaateen inay examska ku galaan online. 23 waddanna waxay qaateen introducing alternative options, oo iyagu waxay yidhaahdeen examkii maaha wax examkii u dhigma. Tusaale ahaan in inanka examkiiba laga daayo, la yidhahdo research paper soo qor.
Ujeeddada shirku waxa weeyaan imtixaanaadkeenii shahaadiga ahaa ee qaranka iyo guud ahaan imtixaanada dalkaba in laga arrinsado maanta halkan wasaaraddu sideebaa loo qaadaya. Marka waxbarashadu waxay ka mid tahay marka laga tago cuntadii biyaha, waxyaalaha asaasiga ee qofka bini aadamku uu u baahan yahay, islamarkaana dunidu isla qaadatay inaanay kala goyn. Marka oo qofku waxa weeyaan dee sida diinteena noo sheegtay, waxa weyaan waxbarashadu waxay ka mid tahay markaa waxyaalaha mudnaanta ee diinteenu siisay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkeena waxbarashaduna sidaas si leeg bay markaa waxbarashada mudnaanta kooda u siiyeen. Halkan waxaan maanta ka arrinsanaa seebaha imtixaanka loo qaadaya. Awal class baa lasoo wada fadhiisan jiro, dee arday intay soo timaadaa ayaa 20 arday, 30 arday hal class ku wada geli jireen. Habkaasu miyuu naga soconaya imika xaaladdan lagu jiro, mise hab ka duwan oo ka wanaagsan baa loo baahan yahay? Waxyaala la isweydiinaya laga tashanayo.
Maanta halkan waxaynu ka tashanaynaa imtixaankii si loo qaadi lahaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Marka waxa weeyaanun farsamo inaynu keenno imtixaankiina ardaygu ku galo, badbaadana lagu helo oo la kala fogaado. Kolkaa waxa weeyaan bal aqliga inaynu ka shaqaysiino sidee imtixaan loo qaadi lahaa, inay maxay aynu ku fakirno un weeyaan. Ma garanaysaa maanta meeshan waxaynu nimid. Kolkaa waxa weeyaan bal arrintaa hanu la fagurno.
Sidee
Imtixaanka loo qaadayaa ama ardayda loo qiimeynayaa haddii ay xaaladani sidaa kusii socoto ama ay ka soo reyn weydo, insha Allahuna way ka soo reyn doontaa. Laakiin waxa weeye hadday ka soo reyn weydo ama ay kaba sii darto, Ilaahay baynu ka baryaynaa inay ka soo reyso. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu mas-uul ka yahay tashahaadiga ah oo marka la isku daro tirada ardayda imika uu inoo sheegay Daawud ay noqonayso ilaa 35,000 oo arday. Laakiin waxa kaleynu iyadana aynu niyadda ku qabsanaynaa, laakiin 500,000 oo arday kama yara inta imtixaan u baahan. Marka la isku daro 12-ka grade ee lagu daro KG-ga, KG-yada ama dugsiyada barbaarinta preschoolka, ee lagu daro jaamacadaha, ee lagu daro farsamada gacanta iyo meelaha TVET-ka lagu barto. Marka horta taana xisaabta waynu ku darsanaa inagoo grade 8-kiyo form 4-ka siinayna, laakiin xisaabta waynu ku darsanno hawshaasi inay dee ka ballaadhanayso. Markaa go'aankaynu gaadhno hadhow waxaynu u gudbinaynaa guddigaas, aynu u gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yihi. Dee guddigaas ayaa dabeetana go'aanka ugu dambeeya inay qaataan madaxweynuhu uu siiyey awood. Sessionkeenani waa lafagur. Markaa sida farsamo ahaan loo bato ayaynu qoraynaa, dabeedna waxaynu u gudbinaynaa the national level COVID-19 committee.